Welcome back, saaxiibayaal, kusoo dhawaada xalqada 13aad taxanaheena Love with Followers. Xalqadana waa soo daahday, ugu qaata. Ha iloobin videoga like inaad taabato, channelkana subscribe saaro. Horey inoo wad. Qaybtan waxay noo bilaabanaysaa inagoo arkayna Soojiyo iyadoo oynaysa, waxayna ka qoomameynaysaa in Liikawan ay jacayl beena la jisho ku khiyaantay saaxiibkeeda. Dhankiisa jacaylku u badan yahay Guwan ayaana darlad u keenaya, waxauna isku dayayaa inuu ilowsiiyo xaaladda ay dareemayso. Dhinaca kale waxaa meesha si laba filaana ku imaanaya Likawan oo isagana laba dalladood sita, midna Soojiyo ayuu u waday, halka tan kale uu rabay inuu isagu isticmaalo. Markuu arko Guwan oo meesha uga soo horeeyay, xaaladiisu dhan ayaa isbedelaysa, xaaladuna dagaal ayay isku bedelaysaa. Intay isdagaalayeenna Soojiyo meeshaba waa ay isaga baxsanaysaa. Kuwaana Likawan ayuu u xoog sheegtay oo dhulka ayaa laga taagay miskiintaas. Soojiyona miskiinta roobka ayay iska soo dhex lugaysay iyadoo qalbiga xanuun weyn ka dareemaysa. Markii ay guriga timid, walaalaheedu jooga ayay imaanaysaa, busta ayayna madaxa iska saaraysaa si ilinteeda wiilasha la dhashay ay uga qariso. Kuwaana Likawan meel uga taga ayuu garan weynayaa maadaama uu garaaco istaaga ka riday, waxuuna bilaabayaa in gurigiisa uu usoo qaado. Waxauna ku oranayaa: "Caadi iska dhig saaxiib, raggu waa isdagaalaan, caawana halkan ayaad hooyanaysaa, iskuna day si taxadar leh oo nabadi ku jirto in halkan aad u seexato." Markuu damcay Guwan inuu dhaqaaqana, Likawan waa kan lugta iska laalaadiyey. Uu ku yidhi: "Ma dhacayse keligay meeshana igaga tagto, saaxiibada aad aado." Habeenkii markuu seexday, Likawan waxa uu bilaabayaa inuu qarwo isagoo ku dhawaaqaya magaca Soojiyo, weliba isagoo leh: "Sidaas uguma samayn kartid, cidla iigama tegi kartid, nin kalena igama raaci kartid." Dhinaca kale waxaan arkaynaa Mii, saaxiibada Soojiyo, iyadoo iskuulka imaanaysa. Macallimiinta iyo maamulka iskuulkana waxay weydiinayaan halka Soojiyo ay ku maqan tahay. Iyadana waxay odhanaysaa xaalado qoys ayay la tacaalaysaa, wayna imaanaysaa. Ma hubtaa ayuuna leeyahay inay imaanayso, sababtoo maalmahan oo dhan xaaladeeda shaqa ma fadhida. Iyaduna waxay odhanaysaa: "Maamula iyo aamin, wallaahi waa imaanaysaa miskiintaas, family problem yar baa haysta." Miina si joyo ayay gurigeeda kasoo raadinaysaa, waxayna soo xiranaysaa ookiyaalayaashii islaamaha. Kadib guriga markay soo gashay wayba aqoonsan weynayaan, waxayna ku odhanayaan: "Maadiga wax ookiyaalahan soo xirtay?" Dhinaca kale waxaan arkaynaa Soojiyo, iyadana kama shiiqayso, ookiyaalaheeda mid kasii weyn ayayba wadataa, laabta ayayna gelinaysaa iyadoo ku odhanaysa: "Saaxiib, waa kuu xiisay maalmahan, waa ka xumahay xaaladaha isku cakiran oo ku haysta." Qolyihii iskuulkana waa ay kaa weydiinayaan. Soojiyo waxay isku dayeysaa, maadaama Likawan ay jacayl beena la soo jeshay, qalbigeedana taas uu ka qoomameynayo, in Guwan ay iska daba reebto. Waxayna Guwan ku odhanaysaa: "Waxaan doonayaa inaad iga fogaato oo marnaba aaday soo daba kicin." Isaguna waxa uu odhanayaa: "Waxaase ha ii dambeeyaan ookiyaalahan weyn iyo ushaan matoobada maxay tahay? Gadaashay miyaad indhabeeshay?" Oo waxa isbedelay iyuu ku wareersan yahay. Kadibna dalladiisii ayaa loo soo taagayaa, waxaa lagu odhanayaa: "Waad ku mahadsan tahay intaad igu caawisay, balse qabso, adiga ayaan kuu soo celiyey." Isaguna waxau ku odhanayaa: "Caadi iska dhig baasha, adiga ayaan ku siiyey." Iyadana ma rabto inay kusoo xasuusato, sidaa darteed waxay odhanaysaa: "Waan kuu soo celiyey." Ninkan oo ka mid a macalimiinta iskuulka ay macalinka ka tahay Soojiyo, Soojiyona baryees gaadgaad ku haya, waxa uu arkayaa iyadoo la taagan Guwan. Telefoonkiisa ayuu la soo baxaya isagoona odhanaya: "Haddaanba idin duubi waayo, idin soo qarxin waayo." Macalimiinta iskuulka oo dhanna waa ay arkayaan, wayna yaaban yihiin waxa meesha ka socda, sababta ninkan dadkan wada hadlaya oo u duubayo iyo xataa dadkan waxay isku sheegayaan. Iyaga dhexdooda ayaana isweydiinaya: iskuulka fadeexa ayaa kasoo socotee, maxaa xal ah? Macalinkii wax duubayeyna ID kaarkiisa ayaa lasoo saarayaa, waxayna oranayaan: "Kan waa inaan dacweynaa oo iska qabanaa inta goori goor tahay." Mii xataa laftigeedu macalimiinta ayay kamid tahay, meesha ayay taagan tahay, balse iyadu waa ay ka dharagsan tahay waxa socdo oo dhan. Si ay xaaladda u wajahdo ayayse garan la'dahay miskiinta. Intay xanaaqdo ayayna ku carabaabaaysaa Guwan, iyadoo xataa dalladii ka jabinayso, oranaysana: "Isaga tag meeshaan, khaa'in yahow." Kii wax duubayeyna waxa uu oranayaa: "Waa idin fahansanaya adiyo Soojiyo waxa idinka dhexeeya, maalmahan adiga ayaa shaqada ka mashquuliyey." Miskiintii miya ahaydna xanaaqii ayaa la talax tegay, ninkan ayayba garabka kaga soo dhacday. Kadibna waxay tiri: "Baayay, aniga maxaan sameeyey?" Waxayna bilaabaysaa hal mar inay iskala wareejiso. Xariifkana waa ciyaal suuq weyn, waabuu ku faraxsan yahay halahaas yar oo xabadkiisa lagu soo kordhacay.
Maamulihii iskuulkana waxa uu oranayaa shir ayaan qaban doonaa, macalinkii maqnaadana halkaan iima sii joogi doono, fadeexa ayaadna iskuulkan usoo jiidaysaan. Warqad ayuuna soo saarayaa, waxauna ku cayimayaa wakhtiga la kulmaya, hal qofna inuusan maqnaan karin. Mid ka mid a macalimiinta ayuuna u dhiibayaa warqadda. Soojiyo daaqadda iskuulka ayay ka qashaysaa waxa socda oo dhan, balse gudaha uma soo gelayso. Islaantana ayada soo adeegato jidca kaarafayfka ku kacaysa, meel ayaa kabtii kaga dhegaysa, kadibna waxa ay bilaabaysaa inay dhacdo. Kuwan iyo Liika waana bannaanka ayay soo wada fadhiisanayaan. Garan maayo sababta ay heshiiska u yihiin labada nin ee naagtu ka dhaxayso. Maskiintii Soojiyo ahayna oohinteeda iyo ilinteedu ma dhammaato. Ninka Liika waana weli indhihiisa waxaa ka muuqda nabaradii uu ku dhuftay Guwaan. Hana iloobinina Guwaan inuu yahay dhakhtarka ninkan, waxaana laga yaabaa caddaymo ama sire inuu ka hayo, sidaa darteedna uu ku qasban yahay si qabow inuu ula dhaqmo. Isagoo hurda ayuuna hurdada kasoo kicinaya, waxa uu ku oranayaa kasoo kac hurdada, anigaba hurdo igama soo dhacaysa, sidee ayaad adigu ku seexanaysaa? Wuxuuna ku oranayaa waa inaan jiimka isku raacnaa. Kadibna jiimka ayay soo aadayaan. Mii iyo Soojiyona iyagana dhinacooda waa isla joogaan. Miina waxay odhanaysaa waa inaad go'aan saxa gaartaa, aniga oohintan iyo waxaan uma dulqaadan karo, ama si toosa nimankan qalbigaaga uga saar, ama kii aad ku qanacsan tahay raac, aniga hay wareerininin. Waxayna ku odhanaysaa saaxiib, waxaasoo dhan waa runtaa, waa soo afjarayaa, iskuulkayga ayaana dib ugu laabanayaa. Kadibna waxay odhanaysaa intaada iskuulka ku laaban ka hor waa inaan bannaanka aadnaa, soo wareegnaa, soo nafisnaa, cunto soo cunnaa, iska soo baashaalnaa, waqti yar oo jaam jiim ah waa inaan soo qaadanaa. Meeshii ay u soo socdeenna waxay ugu imaanayaan Liikawan iyo Guwaan uga soo horeeya. Soojiyona waxay odhanaysaa kuwaan ma arki kare, iga wareeji. Ummadaana waaba kuwa caddaymo iska dhex raadinayo, qof walba qofka uu xarashka u hayo ayuu duubanayaa haddii faar yar uu ku arko. Walaalaha Soojiyo waxa ay ka tashanayaan sidii Guwaan ay uga takhalusi lahaayeen, maadaama gabadhooda uu isagu wareeriyey, balse ma oga in gabadhoodu iyadu wax wareerisay oo ninkan miskiinka qalbigiisa ay inta qaadatay ay haddana dhulka kusoo dhufatay. Waxayna soo raadinayaan Liikawan, iyagoo ugu dambeyntii helaya isagoo cunto wata. Istaag ayaana lagu leeyahay, adeer maanta waa ku haynaa, naga baxsan maysid. Isaguna waxau ku oranayaa seediyaalow isdejiya, caadi iska dhiga, seedi waa beer, anytime baan walaashiin isku soo laaban karnaa, ha i xumaynina. Macallimiinta iskuulka Shanguna waxa ay ka baqayaan in shirka maamulahooda oo ah mid khabiida oo adag uu qabanayo ay ciqaab mutaystaan ama shaqada laga eriyo. Miina waxay Soojiyo ku oranaysaa iskuulkii iyo ballantii waa ayna sugaysaa, maamulaheeni madaxa adkaana meesha ayuu inooga horeeya, waa inaynu xilli hore seexano si biri xilli hore aan u tagno. Soojiyo markay seexatayna Mii waxay bilaabaysaa bannaanka inay soo aado, saaxiibkeeda ayayna la kulmaysaa. Waxayna ku oranaysaa waxaan kuugu imid inaan kugu nafiso, sababtoo aniga dhan waa jaam garaysnahay. Isaguna waxau ku oranayaa good night, iska laabo iskana seexa miskiinay, biri shaqa ayaad leedahay. Soojiyona intay hurdada kasoo kacday iyo daaqada ka fiirinaysaa, waxayna oranaysaa anigaad hurda igu hubsataa, adiguna waad iska baxaysaa miya? Dhinaca kale Liika waan howlahan iyo badahan jacaylkaa sida uu galay waxa uu iloobay ganacsigiisii iyo shirkadiisii, laakiin taasi dhib male oo rag uu ku kalsoon yahay ayaa shaqada u kala wada. Iyaguna waa yaaban yihiin, waxay oranayaan mulkiilihii shaqadan aan gacanta ku hayna xaaladiisu ma fadhido. Kuwana waxa uu isku dayayaa ninkan ganacsigiisa inuu soo faragashado, isaguna ka dhaadhicinaya inuu sheer la noqdo. Dhinaca kalena Soojiyo iyadoo xafiiska iska joogtaa, hooyada feega ah ee Liikawan ayaa xafiiska ugu imaanaysa, waxayna oranaysaa meel iigu sheeg ninkii Liikawan ahaa maalmahan ma hayo. Iyaduna waxay oranaysaa iyada waxaan kuu sheegaa arrimahaas aniga ha igala sheekaysan, ninka anigu ma dhalin, meelna kuma ogi, mana aqaan, fadlan waa iska bixi kartaa, albaabkuna waa uu furan yahay. Liikawan waxa uu bilaabayaa miskiinka geeda yaryar inuu iska beero, wuxuuna oranayaa kaamira shooting ayaan u baahanahay, agabku dalbaday ayaana loo keenayaa. Soojiyona cafeteria ayay soo gelaysaa, meeshiiba waxay arkaysaa in uga soo horeeya Guwan, wayna karaahsanaysaa ninkan inuu caadiyan meel walba uga soo horbaxo. Wuxuu isku dayayaa inuu la hadlo, iyaduna waxay ku oranaysaa fadlan isku day afkaaga inaad xiratid, aniga meeshan waxaan u imaaday keliya inaan kafee ka cabo, inaan cid la sheekaysto ama la hadlo uma imaanin.
Intaa kadib guriga markay habeenkii tagtay waxa ay soo xasuusanaysaa Liika Waan, kadibna oohin ayay camiranaysaa, waxayna saaxiibadeeda ku oranaysaa: saaxiib, waxaan qalbiga ka dareemayaa in wiilkaas aan xumeeyey ama qalbiga aan ka dhaawacay, xataa anigu garan maayo sida aan ahay, isagana dhinaciisa ayuu oohin iyo indhataag la taagan yahay. Aniguna xaaladdu halkaa markay maraysa waxaan la yaabanahay laba qof oo isjecel sababta haddana ay u kala jaakirayaan. Garan mayno, bal adiguba isweydii. Xaaladdu halkaa markay gaarto ookiyaalaheeda weyn ayay soo xirataa si ilinta indhaheeda ay ugu qariso. Waxaan ogaanaynaa Liika Waan iyo Soojiyo inay kala maarmi weynayaan, kadibna bannaanka ayay kulmayaan. Dad isjecelna ayaga un ayaa isa soo doondoonta. Iyaduna waxay ku oranaysaa: waa kaa raaligelinayaa in si khalada jacayl aan kuula jilay. Waxaan ogaanaynaa waxaasoo dhan riyo uu ku riyoonayay Liikawan inay ahayd, balse riyadiisii ayaa u rimowday oo waxaa telefoonkiisa soo wacaysa Soojiyo, iyadoona ku oranaysa: fadlan si degdega inaan kuula kulmo ayaan doonayaa. Isaguna bannaanka ayuu usoo baxayaa, wayna iska hor imaanayaan. Saaxiib, halkan dad nala soo gaartay aad iyo aad baad u mahadsantahay. Ha iloobin fiideoga inaad like noo taabato, janaalkana subscribe saarde si aynu saaxiibo cusub u gaarno, lana soco xalqadda xigta.